Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa kacsan, waxaana soconaya kulamo iyo shirar iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay yeelanayaan garabyada ishaya. Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay shirar iyo kulamo aan loo kala kicin saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo saaxiibada madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ay uga arrinsanayaan sida loo wajihi karo mushkiladda taagan. Madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si weyn ugu ololeynaya in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka laabto go'aanka uu shaqada uga joojiyey agaasime Fahad Yaasiin. Sidoo kale, mucaaradka iyo dhinacyada siyaasad ahaan ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo ayaa iyaguna si weyn u taageersan go'aanka Ra-iisul Wasaare Rooble. Warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay ayaa sheegayay in wasaaradda warfaafinta ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyo aan kala go' lahayn ayaa laga dareemayaa caasimada, iyadoo shirarka siyaasadeed ee arrinta xilka xayuubinta Fahad Yaasiin ay ka socdaan dhammaan hoteelada Muqdisho iyo madaxtooyada qaranka. Amniga ayaa ah arrin kale oo muhiim ah, iyadoo lasoo sheegayo in xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu siyaadiyey ciidamo amni oo ka tirsan taliska AMISOM. Waxaa jira warar kala duwan oo sheegaya in xal siyaasadeed dhinacyadu ay gaari karaan saacadaha soo socda, iyadoo lagu wado in ay kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Ilo ku dhow labada xafiis ee ishaya ayaa sheegay in xalka ay qayb ka noqonayaan xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane. Shir galabta ay yeesheen xubnaha beesha caalamka ayaan la ogeyn natiijada rasmiga ah ee ka soo baxday, iyadoo warar hoose ay sheegayaan in kiiskan ay diiradda ku saareen kulankooda. Sidoo kale, waxaa jira kulan la filayo in ay la qaataan Ra'iisul Wasaare Rooble si xal looga gaaro arrinta jirta. Agaasimihii xilka laga qaaday Fahad Yaasiin ayaa ilo ku dhow sheegayaan in gelinkii dambe ee maanta Muqdisho uu yimid, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin. Haddaba, muxuu xalku noqon karaa? Sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah, Villa Soomaaliya ayaa hadda doonaysa in Ra'iisul Wasaare Rooble uu ka laabto magacaabista Bashiir Goobe, halka la sheegaya in villaduna ay ka tanaasuli doonto in Fahad Yaasiin uu sii shaqeeyo. Sababaha ugu weyn ee Bashiir Goobe lagu diidan yahay ayaa ah in uu la soo shaqeeyey laba madaxweyne oo hore oo hadda mucaaradka ka tirsan, iyo inuu gacansaar heer sare ah uu la leeyahay musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo aad loogu tuhmayo in uu ra'iisul wasaaraha u soo gudbiyey. Dadka wargalka ah ee inala hadlay ayaa waxaa kaloo ay sheegayaan in Farmaajo ay u badan tahay in la siiyo fursad ah in uu soo gudbiyo qofka laga dhigi karo taliyaha NISA. Si kastaba, xiisada taagan ayaa laga yaabaa in ay horseeto qalalaase kale oo siyaasadeed, laakiin wax kasta waxay ku xirnaan doonaan sida loo maareeyo arrinta taagan.